Waddankan hadda aan joogno iyo magaaladan aan hadda aan joogno, dagaalkii labaadoo adduunku waa burburtay. Maalin walbaba mataqaanaa bamba iyo meel la dhigay iyo waxbaa magaaladan laga helaa. Maa diinuka, diintaada maxay tahay baa lagu yidhi. Waxaa tiri diinteeda waa Islaam.
Islaam.
Islaamkii ku dhaqankiisii iyo fahamkiisii soo dee waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay.
Ku dhaqanti. Faham bay u baahan tahay.
Marka dadkeenna salaada jimcaha ah oo qofku wax badanna uu ku barto, wax badanna ka soo galaan, af carabigii baa qofkii loogu khudbadaynaya.
Loogu khudbadaynaya.
Khudbaddii waxaa laga yaabaa isbuuca dhexdiisii wax waddanka ka dhacay iyo wixii oo dhan inuu sheekhii uu ka hadlo, laakiin qofkii bini aadanka ahaa ninkii qofkii Soomaaliga ahaa maba uusan fahminba.
Ma uusan fahminba.
Haddana waa ujeedaayoo adduunkii dagaal baa saameeyey, dagaalkan hadda ka dhexeeya qolooyinkan. Marka batroolkiina waa qaali, maalin walbana inuu sii qaaliyoobo maaha, ma sii raqiisayo. Marka maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa waxaa weeye, waxay la imaanayaan mashruuc walbaba wuxuu ka koobmaa saddex arrimood keliya. Mashruuc walba wuxuu ka koobmaa fikraddii, wuxuu ka koobmaa fulintii, wuxuu ka koobmaa maalgashigii.
Fikraddii. Fulintii. Maalgashigii.
Haa, waddanka la yidhahdo Maraykanka oo waddan aad u dhisana, waxaa weeyaan maxaa lagu dhisay marka la isweydiiyo, waxaa la yidhahdaa dad baa lagu dhisay. Dadkii Yurub ka tegey oo Maraykanka tegey baa aqoontoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodii geeyey, sidii bayna waddankii uu ku dhismay.
Soomaalida ma aqoon miyay ku yar tahay, khibrad miyay ku yar tahay, waayo aragnimo miyay ku yar tahay? Muddadii dambe dibadahay wada aadeen, waddan walba way joogaan, waxbay soo barteen, taariikhay soo arkeen, waxbay soo barteen. Maxaa ku adkeeyey inay waddankooda ay iskula yimaadaan oo iyagu dhexdooda, sidaad sheegaysa, ay iska kaashadaan?
Haa, waxa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, dhammaantiin aad u soo dhowaada. Waxaan joognaa magaalada Hamburg. Waxaa garabkayga jooga adeer Saciid, aan aad u soo dhoweynayo. Soo dhowow adeer Saciid, kusoo dhowow channelkayga. Bal waa kuma adeer Saciid marka ugu horeysa? Kolley dad badan kuma yaqaanaan, in yaroo kugu saabsan adeer.
Haa, oday Soomaaliyeed oo jooga mataqaanaa magaalada Hamburg.
Magaalada Hamburg.
Haa, oo waxyaabo badan ay ka dhex guuxayaan oo aad maanta fursad siisay inaan mataqaanaa sheekaysano.
Aad baan kaaga mahad celinaya, aadna waad ugu mahadsantahay adeer inaad fursadna siisid waqtigaaga qaaliga ah.
Baarak Allahu.
Saad hore u sheegtay, waxaan joognaa Hamburg baynu joognaa. De kolley Hamburg umaynan dhalan baan u malaynayaa. Bal halkaasaynu ka bilaabaynaaba adeer, horta Hamburg maxaa ina keenay?
Adeer, waxa weeyaan qaxootinima na keentay, waddankeeniina burbur baa ka dhacay. Marka qofkuna waxa weeyaan meeshii hadduu meel dhibaato ay ka dhacdo, meeshii ka ron buu u hayaamaa.
Uu hayaamaa. Bal waddankiinii burburkii ka dhacay saameyn intee le'eg buu haddaynu Soomaali nahay inugu yeeshay?
Wallaahi burburku bini'aadamku markuu burbur uu ku dhaco, waxa weeyaan guud ahaan dadku waxay arkaan burbur guryo iyo dhul iyo waxyaabaha ku dhaca, laakiin waxa ugu weyn oo bini'aadamku uusan dhaqso uga soo kicin waxa weeyaan burburka ku dhaca aqoonta. Markay dadka kaa guuraan, dadka kaa tagaan oo meel kale aadaan, jiilkii soo kacayey waxa weeye aqoontii baa ka tagtay. Aqoontii hadday kaa tagtayna, waxa weeyaan wixii kale oo qofka uu soo saari jiray oo dhan baa kaa tegaya. Marka waddanka la yidhahdo Maraykanka oo waddan aad u dhisana, waxa weeyaan maxaa lagu dhisay marka la isweydiiyo, waxaa la yidhahdaa dad baa lagu dhisay. Dadkii Yurub ka tegey oo Maraykanka tegey baa aqoontoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodii geeyey, sidii bayna waddankii uu ku dhismay. Marka waxaa weeye dadkii iyo xadaaraddii iyo ilbaxnimadii oo dhan hadday kaa tagto, de waxa weeyaan qasab, waxa weeyaan waa dib u dhac ugu weyn oo nagu dhacay oona weli na haysta ya inaan u baahan inaan wax ka qabanno.
Absolutely. Anagu dhalinyar haddaanu nahay, dee dowladba ma aanan arag. Dowladnimadaba qurbahan tan ka jirta oo aanan aqoon badan u lahayn xataa iyadoo say u dhisan tahay mooyaane. Annaguna nasiib umaanan yeelan dowlad Soomaali leedahay inaanu aragno oo si fiican u shaqaynayso, iyadoo la isbaacsanayo baanu aragnay.
Waa sax.
Dowladnimadaba ma naqaano.
Waa sax.
Bal maxay tahay dowladnimada haddii la yidhaahdo?
Jirto waxa weeyaan dowladnimadu waxa weeyaan waa wax dadka ka yimaada iyo ilbaxnimo dadku ay la yimaadaan, ay ku dhistaan wixii ay isku xaq dhowri lahaayeen, xaq dhowrka iyo sidii ay wax u wada qabsan lahaayeen. Marka haddaan u soo qaadanno mathalan, haddaan anagu nahay dad muslimiina, maxaan ka aaminsan nahay nolosha guud ahaan? Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray adduunkan nebiyo. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dhiibay hadalkiisii oo ah Qur-aanka.
Marka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay annaga muhiimadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala naga leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii "Wamaa khalaqta aljinna waalinsa ila liyacbuduun." Jinniga iyo insiga waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan. Maa uriidu minhu risq, risq kama rabo. Marka risq Ilaahay muxuu leeyahay marka risqa ka yidhi? Ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati matiin. Anaa risqa bixiya oo awood leh. Marka risqna la kama rabo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kale oo uu noo sheegay annaga dhexdeenna sidee baan u macaamilaynaa. Risqna la kama rabo, Ilaahaygiina waa caabudaynaa. Nacam, annaga dhexdeenna waxaana la ka rabaa keliya aayad kale iyadana na tusaalaynaysa oo ah fi suurat Almaa'ida: "Watacaawunuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawunuu cala alismi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab." Watacaawunuu waxaa weeyaan isu kaashada, cala albiri waltaqwa, biriga iyo Ilaah ka cabsiga, wanaagga isku kaashada. Marka haddii aad maalan ay 10 qof ay yidhaahdaan masaajid baan dhisanaynaa, dee masaajid waa dhisan karaan, gacmahooda waa ku dhisan karaan, maalkooda waa ku dhisan karaan, maskaxdooda waa ku dhisan karaan, mataqaana. Marka tacaawunku noloshaan ujeedo horumarka waxoo dhan wuxuu ku yimaadaa tacaawunka bini aadamka dhexdiisa ah oo wanaag ku dhisan.
Oo wanaag ku dhisan.
Oo aan dulmi iyo wax kale ku dhisan. Maxaa yeelay qof walbaba Ilaahay baa risqiisii u qoray. Qofkuna wixii Ilaahay u qoray, ama ha joogo Soomaaliya ama ha joogo Hamburg ama ha joogo Maraykanka, wixii unbaa soo gelaya.
Wixii un baa soo gelaya.
Haa.
Soomaalida ma aqoon miyay ku yar tahay, khibrad miyay ku yar tahay, waayo aragnimo miyay ku yar tahay? Muddadii dambe dibadahay wada aadeen, waddan walba way joogaan, waxbay soo barteen, taariikhay soo arkeen, waxbay soo barteen. Maxaa ku adkeeyey inay waddankooda ay iskula yimaadaan oo iyagu dhexdooda, sidaad sheegaysa, ay iska kaashadaan?
Haa, waxa weeyaan runtii iskaashigu xoogaa yaroo fahamna waa u baahan yahay. Oo waxa weeyaan dee hadda annaguba hadda macluumaadkan iskaashiga waxaan kala soo baxnay diinteennii, ma ogta? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu na yidhi war tacaawuna, risqinii aniga hayee. Marka risiqii sidii wanaagga lagu raadinayo dadka dhexdooda waxay u baahan yihiin ammaana. Ammaanadana Ilaahay subxaana wa tacaala diinteenna waa noogu sheegay. Waa ammaanadu waa muhiim. Qofka qurbaha jooga badi dee qurbihii dhexdiisii ma ku tacaawuntaa? Waa loo baahan yahay in isweydiiyo, ma ku tacaawunnaa?
Isku kaashanaa, tacaawun.
Isku kaashanaa, haa. Marka haddii tacaawunkii uu kugu yaraa qurbihii, dee waddankiina waxa weye tacaawunkii baaba ka maqan.
Tacaawunkii baa ka maqan, iskaashigii.
Maxaa yeelay noloshii haddii meel haddaad tuulo timaadid oo tiraahdid tuuladan maxaa koronto la'aanta dhigay? Dee koronto la'aanta waxaa dhigay dee ma annaga matooro koronto iyo wax miyaan soo samayn karnaa? Dayib, dowladdiina dadkii baaba diirtayba. Dowladdu waxaa weeye markay burburtay 91-kii, wixii hanti ay dowladda lahayd oo dadweynaha asalkiisa u lahaa oo ka dhexeeyey, waxa weeyaan waxay wada noqdeen private bay noqdeen.
Private bay noqdeen.
Dee bangigii waxaa iskale hebel baa iskale. Ilaahay hadduu ku roon yahay korontadii hebel baa iskale. Haddii Ilaahay ku leeyahay beerihii hebel baa iskale.
Shakhsiyaad bay gacantooda
Shakhsiyaad bay gacantooda gashay. Marka waxaa weeye dadku siday mataqaanaa u horumaraan, marka hore waa inay marka hore ay ku dhisaan noloshoodii mid tacaawun ah.
Tacaawun ah.
Tacaawun ah.
Iskaashi ah.
Marka maxay isku kaashanayaan? Waxay la imaanayaan mashruuc walbaba wuxuu ka koobmaa saddex arrimood keliya. Mashruuc walba wuxuu ka koobmaa fikraddii.
Fikraddii.
Wuxuu ka koobmaa fulintii.
Fulintii.
Wuxuu ka koobmaa maalgashigii.
Maalgashigii.
Haa, hadda mathalan oo kale haddii Ilaahay ku roon yahay nin caddaan ah oo Ingiriisa mathalan yimid magaaladii oo waddan mataqaana Afrikada ah, wuxuu la imaanayaa fikrad ku dhisan baahidooda. War dadkaani mataqaanaa waddankoodii beerow leeyahay, waxna ma beertaane. Haddaan bun ku abuuro ka warrama? Wallaahi bunka waddankan si fiican buu uga soo baxaya. Haye, bunkii buu leeyahay, xagee u iibgeyn karnaa? Yurub baan u iibgeynaynaa. Dee bunkii weeye, soo maha? Ha, maxaa layga rabaa? Marka hore dhul baan ka helayaa waddankan, waddankeenna, waddankayga aniga Ingiriiska qabowgaa ku badan, bunka kama soo bixi karo.
Kama soo bixi karo.
Fikraddii marka ay ku dhacday ayuu wuxuu ka shaqaynayaa siduu u fulin lahaa.
Fulinta qasab ma aha adiga inaa wixii oo dhan wada taqaanid, laakiin waxaad keenaysaa masalan oo kale bunka sida loo beero oo kale nin yaqaana.
Nin yaqaana.
Haa, waxa weeyaan nin maamula, nin ka soo shaqayn jiray, nin kale yaqaana mataqaanaa noocyada anfacaya dhulkan, wixii baad waxaynaysaa. Hadhowna dhaqaalihii dadkii baad u bandhigaysaa.
U bandhigaysaa.
Marka annagu ma qabno waxa la yidhaahdo bangiyadan ribowiga ah kama qaadan karno, oo waxa weeye ribadii diinteennii baa naga mamnuucaysa. Laakiin waxaan samaysan karnaa inaan anagu dhexdeennii aan iskaashato noqon.
Inaan iskaashato noqon.
Haa, iskaashato markaad noqotana wax walbaad samayn kartaa.
Bal fursadaha ee iminka dalkeennii ka jira, adoo og caqabadaha ee jira, fursadaha waddankeennii ka jiri kara maxay noqon karaan adoo caqabadaha og?
Wallaahi waddankeennii waxa weeyaan fursaduhu waa fara badan yihiin. Sidoodaba fursadaha waxay ku xiran yihiin baahiday ku xiran yihiin.
Baahiday ku xidhan yihiin.
Ma ogta? Midda kale waxa weeyaan, mithaal haddaan kaaga soo qaado, waddankeennii korontada waxaa laga dhaliyaa badi, waxaa laga dhaliyaa muxuu ahayey matooro iyo mataqaanaa diesel batrool laga soo iibsaday dibadda. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, haddana waa ujeedaayoo adduunkii dagaal baa saameeyey, dagaalkan hadda ka dhexeeya qolooyinkan. Marka batroolkiina waa qaali, maalin walbana inuu sii qaaliyoobo maaha, ma sii raqiisayo. Marka maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa waxaa weeye, asalkeeda waa wax soo saarkeena inaan kordhinno, aan isku fillaanno. Hadafku moogta si sharci ana aan wax walba u samaysano. Maxaa yeelay sharcigu wuxuu kala ilaalinayaa dadkii inay wada noqdaan dulmanayaal.
Dulmanayaal.
Maxaa yeelay ninbaa waxaa laga yaabaa dadkii oo dhan waxay soo aruuriyeen oo dhan la dhaqaaqi kara. Markaasaa dadkii oo dhan meeshii khasaaro ka qaadayaan.
Ka qaadayaan.
Marka waxa weeye in wax walbaba sharcigii inta lasoo mariyo oo lagu heshiiyo, haddana mataqaanaa wax laysku darsado. Hadda maalan oo kale magaala timid, koronto ma laha. Oo maxaa leedahay? War magaaladani mataqaanaa qorax baad haysataane, see baad koronto u weydeen? Wallaahi dee ma naqaano, mataqaanaa waa sidaa oo see maxaa la samayn, maxaan samayn karnaa? Dee waxa weeyaan shirkad solar ah, solar ku shaqaysa oo korontaad samaysanaysaan. Marka danta guud waxa weeyaan waa dadkii oo isu tegay oo wax noqday. Waddankan Yuruba la yidhaahdo waxa weeye shirkadaha ugu waaweyn oo dhan ma aha shirkad uu hal nin leeyahay.
Maaha, waa shuraaka lagu yahay.
Waa shuraaka lagu yahay. Waxaa laga yaabaa shirkadaha waaweyn oo aan naqaano waxaa ka mid ah, soo maaha, Amazon? Amazon waxaa laga yaabaa ninka iskale Jeff Bezos inuu 1% uu leeyahay.
Waxa la mida tusaale.
Marka wixii kalena dadkiibaa iskale.
Sharciga markaa ee dowladdii kala ilaalin lahayd ama dowlad awood leh oo dadkii ku kalsoonaadaan, qurba joogtii ay ku kalsoonaadaan inay waddankii maal gashtaan, aan awood loo sheeganayn, la dhacaynin, iyada dhankaas seebay ku iman kartaa?
Horta adduunku waxa weeyaan maalgashigu mar walbaba wuxuu aadaa meeshii maalka ilaalin karta. Marka hadda adigu haddaad tahay shirkad Jarmal ah aan samaysano, dee shirkadda Jarmalka ah waxa weeyaan wax mataqaanaa Soomaaliya dowlad ka dhisan oo ku abyoonaysa ma jirto.
Waa run.
Dadku waxay qaadanayaan qayb ka mid waxay odhanayaan, "Waa wallaahi dee shirkaddii Jarmalka ah Zoll amtigii iyo qoladaasaana xisaabaysa." Ha ku xisaabto. Waxaad ka faa'iidaysaad ka badan.
Waa run.
Marka waxaa loo baahan yahay marka maskaxdii lagu fahmi lahaa iyo ilbaxnimadeedii inaan yeelano. Maalku waxaa weeyaan maal xalaalaad doonaysaa, maal Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay oo uu barakeeyaa doonaysa. Ilaahay baa barakeeya wax. Mataqaana markii aad si saxa aad Ilaahay xaggiisa u timaadid, dee asagaa kuu badinaya.
Waa run.
Marka waxaad doonaysaa adduunkan inuu dhammaanayaad og tahay oo mataqaanaa uun ayaamo aad joogaysid. Markaas oo kalena waxaa weeyaan dee waxaad leedahay oo Ilaahay waa aaminsanahay, inay aakhiro jirtana waa aaminsanahay. Haye, dee aakhiro waxaa weeyaan janno iyo naar inay jirtana waad og tahay, oo maalin walba marka qof uu dhinto waxaa weeyaan janno iyo naartii waad xasuusanaa. Marka dee naarna ma rabtid oo jannaad doonaysaa. Marka waxaa weeye waa in lagaa helaa marka camal saalixa.
Camal saalix waa in laga helaa. Diinta waynu dhiganaa dalkeenna, meel walba qur-aan baa ka baxaya, meel walba xadiis baa ka baxaya. Haddana waxaad moodaa ficilkeenu inuu ka duwan yahay
Haa, waa run. Sideedaba mataqaanaa diintu waxa weeye asalka waxaa kaa soo raacaya waa fahamkaagii.
Waa run.
Marka waxaa laga yaabaa qofkii inuusan jecleen mataqaanaa inuu ka xaaraansan yahay inuu xaaraan wax xaaraana qaato. Haddana wuxuu sameynayey baa markii loo fasiro ay noqonayaan wax xaaraan ah. Hadda matalan oo kale, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qofka hadduusanba aqoonin matalan oo kale ribada waxa ay tahay, wuxuu ku oranayaa, "Wallahi bangigaasaan ka qaadanaya, wax yar bay iga qaadanaya." Haye, ribadii baa dhex dabaalatay. Marka waxa weeyaan annagu diinta dadkeenna salaada jimcaha ah oo qofku wax badanna uu ku barto, wax badanna ka soo galaan, af carabigii baa qofkii loogu khudbadaynaya.
Loogu khudbadaynaya.
Khudbaddii waxaa laga yaabaa isbuuca dhexdiisii wax waddanka ka dhacay iyo wixii oo dhan inuu sheekhii uu ka hadlo, laakiin qofkii bini aadanka ahaa, ninkii qofkii Soomaaliga ahaa, maba uusan fahminba.
Ma uusan fahminba.
Marka halkaasay marka diintii u noqonaysaa mataqaana midaan qofkii gaarin.
Aan gaarin.
Marka waxa weeye waxaan haysta waxa weeyaan waa fahamkii iyo ku dhaqankii. Marka masalan oo kale, haddii uu qofka uu dhinto oo tii Ilaahay u timaado oo qabriga ay Munkar iyo Nakiir ay su'aalaan, waxay leeyihiin masalan oo kale, "Man rabbak?" Su'aalaha waxaa ka mid ah "Man rabbak?" Waxaa su'aasha labaadna waxaa la leeyahay "Man nebiyak?" Nebigaagu wuxuu yahay, "Maa diinuka?" Diintaada maxay tahay? Marka intaasoo dhan waa wada Islaam, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa rabbigayga waa Ilaahay. Markaa Ilaahay daacad ma u tahay wey. Rasuulkayga nebigayga waxa weeye waa Maxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Dayib, Maxamed sunnihiisii, dariiqiisii ma marta?
Ma marta.
Haye, maa diinuka, diintaada maxay tahay baa lagu yidhi. Waxaa tiri diinteeda waa Islaam.
Islaam.
Islaamkii ku dhaqankiisii iyo fahamkiisii soo dee waxay u baahan tahay faham bay u baahan tahay.
Ku dhaqanta. Faham bay u baahan tahay.
Marka adduunku waxaa ilbaxnimada lagu sheegayo waa fahamkaagii nolosha.
Fahamkaagii nolosha.
Marka annaga tii baa naga maqano. Tiina waxa weeyaan dadka qurbaha jooga ugu dhow.
Ugu dhow.
Waddamo kala socday oo horumaray baan joognaa. Waddamo mataqaanaa ay aan annagu run ahaan ka samayn karno dacwad oo aan dadkii diinta ugu yeeri karno, sababto waxaa weeye dadkani wax kale kama maqna, waxaa ka maqan keliya in Ilaahay ay rumeeyaan.
Ilaahay rumeeyaan.
Marka qof walbaba inuu qaybtiisa ka soo baxo islaamnimadii oo dacwadii.
Dadkan dhaqan wanaagsan bay weliba leeyihiin, diintii unbaa ka maqan baa leedahay. Been been ma sheegaan.
Run- Been ma sheegaan.
Ballanta way ku fiican yihiin.
Ballantu waa ku fiican yihiin.
Adaabta carruurta yarar, mahadsanid iyo kelmadaha wanaagsan way Ku xaq dhowrayaan.
waa ku xaq dhoorayaan. Marka waxa weeyaan
Waa inta diinteennuna farayso.
Waa intii diinteeda nafaraysa. Xataa carruurteena ku dhasha, muxuu ahaaye, waddamadan, waxa weeyaan wax badan oo mataqaanaa Akhlaaqda ah bay ku wanaagsan yihiin baa jira.
akhlaaqda. Waa run.
Oo mataqaanaa oo insha Allah haddee waddankii ay ku noqdaan, haddee ay Dadkii gaarsiin karaan, kuna dhaqmi karaan.
gaadhsiin karaan. Kuna dhaqmi karaan. Bal qurba joogta maxaad dardaaran siin lahayd?
Wallahi qurba joogta waxaan odhan lahaa mataqaanaa adduunkiina ka muuqda.
Adduunkiina ka muuqda.
Marka waxay uga muuqan karaan adduunkooda waxa weeyaan inay noqdaan dad mataqaanaa waxay aaminsan yihiin ka tarjuma.
Ka turjuma.
Waxay in dad mataqaanaa ayagu dhexdoodii tacaawuna oo iskaashada, wax wada qabsada.
Tacaawuna. iskaashada, Wax wada qabsada.
Salaanta keliya ha ku ekaaninina. Waa isa salaanaa markaan Soomaali walba is aragno, xoogaana afkeennina waa ku wada hadalnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan wax ku darno.
Wax ku darno ayaa loo baahan yahay.
Mataqaanaa inaan mataqaanaa aan si miyir ah oo diinta ku dhisan oo waxaan aaminsannahay ka tarjumaya.
fiican isu
Marka dadkiina waxbaan u noqonaynaa aan la joognay, annagiina waxbaan u noqonaynaa, Ilaahayna raalli buu nooga noqonaya.
Ilaahay raalli buu naga noqonaya. Guud ahaan dhallinyartana Soomaaliyeed meel walbay joogaan, kuwa dalkii jooga iyo kuwa guud ahaan caalamka jooga, haddaysan hami badan dalkii ka qabin, hadday hami qabaan oo qaar dadaalayaan, maxaad kula talin lahayd, ku dhiirigelin lahayd?
Wallahi dadkii waddankii joogay mataqaanaa fursad bay haystaan oo waddan mataqaanaa aan dhisnayn bay joogaan, waddan fursado badan ay ka bannaan yihiin bay joogaan. Marka iyagu nafsad ahaantooda waa is abaabuli karaan. Bini aadamku waxaa loo baahan yahay wixii aad aaminsan tahay inaad isku abaabushid.
Isku abaabushid.
Waa caqli badan yihiin, waa dadaal badan yihiin. Xoogaa yaroo mataqaanaa kalsoonida iyo ammaanka dee idinkaaba isku kalsoonaan kara, ma ogta? Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan Nasiib baa u yeelateen inaad dad muslima noqotaan. Marka nasiibkiina waad ka faa'iidi kartaan.
Waad ka faa'iidi kartaa.
Adduunka, waddankan hadda aan joogno iyo magaaladan aan hadda aan joogno, dagaalkii labaadoo adduunku waa burburtay. Maalin walbaba mataqaanaa bamba iyo meel la dhigay iyo waxbaa magaaladan laga helaa. Guryaheeni agtoodii baa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo bamba mataqaanaa meeshaan lagu soo tuurayo ku duugan. Marka waa ka soo saaraan, laakiin magaaladii way wada dhisteen, waa tacaawuneen, way wada dhisteen. Marka nin hadduu haysto nabad, hadduu haysto caafimaadna Ilaahay ku siiyey, iimaanna Ilaahay ku siiyey, dee adeer waxba kaama maqna.
Waxba kaama maqna.
Haa, kuwa dibadda joogana mataqaanaa waddankoodii inay maalgashadaan, kuwa gudaha joogana ay naftoodii intay aaminaan ee mashaariic u soo bandhigaan unbaa naga maqan.
Mashaariic soo bandhigaan. Absolutely, aad baad u mahadsantahay, adeer Saciid. Insha Allah Taladaada iyo dardaarankaana waxaan rajeynayaa inay dhammaan dhalinyartu qaataan, kuwo badanna insha Allah oo kalena aad nala wadaagi doontid.
Barakallahu fiik.
Aad baan kugu mahad celinayaa.